بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa, Sunan Abi Daa'uud, oo alifay Sulaymaan ibnu Ashcas Ashijistaani raximah llah raxmatan waasica, wa fii miisaan xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri isaga culimadii waqtigaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantoodba fii miisaan xasanaati Allah yeela. Annagana kuwii kitaabkiiyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo Allah naga dhigo. Darsigan waa darsigii 107aad weeyaan. Darsigan waa darsigii 107aad weeyaan. Baabu fii fadli shahaadati, shahaadada, shahiidnimada, dagaalka, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, lagu dhinto oo lagu shahiido, qofku isagoo ikhlaas ah uu ku shahiido, ku geeriyoodo, ku dhinto, ee fadliga iyo darajada iyo maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayuu u baab yahay. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Cabdullahi ibnu Idriis, can Muxamed ibnu Isxaaq, can Ismaaciil ibni Umaya, can Abi Zubayr, can Saciid ibni Jubayr, can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas, qaala wuxuuna qaala Rasul sal alayh wasalam: lamaa goortii usiiba la asiibay ikhwaanakum, walaalihii la asiibay oo dagaalkii jihaadkii lagu laayay oo ay shahiideen, biuxudin, dagaalkii Uxud, ee markii horena ee maxaan ku iraayay ee asxaabtii la jebiyey, ee markii hore ee maxaan ku iraayay nabigu intuu uu kooxda uuna buurtaas jabalkaa fuulo oo Khaalid ibnu Waliid oo markaa weli aan soo muslimin yaa gadaal amajebis inuu nooga imaado laga yaabaa laga ilaaliya. Markaa waxay yidhahdeen: maxaa sugaysaa? Qaniimadiiba maaragtay gaaladii waa la jebiyey, qaniimadiibaa maaragtay iyaa la qaybsanaya, ka gaara, maxaad meesha ku fadhidaa? Markaas ayuu Khaalid intuu gadaal amajebis ugu imaaday ayaa asxaabtii ayaa la jebiyey. Waa dagaalkii ee maaragtay nabiga adeerkiis Xamse iyo ee ku geeriyoodeen weeyaan, oo shuhadaa Uxud. Walaalihii markii la jebiyey ee maaragtay la asiibay dagaalkii Uxud, jacala Allahu, Ilaahay uu yeelay, arwaaxahum, arwaaxdoodii wuxuu yeelay, fii joofi tayrin, shimbir ee calooshiisa ayuu geliyey, ama shimbiro badan ama hal shimbir ayuu maaragtay calooshiisa ayuu isugu geeyey shuhadadii arwaaxdoodii, ruuxdoodii ayuu isugu geeyey shimbir calooshiisa, shimbirkaasoo khudrin oo cagaaran, midabkiisa uu cagaaran yahay. Taridu way arooreysaa shimbirtaas ama arwaaxda anhaara aljannati, jannada webiyaalkeeda ayay u arooreysaa oo ka sharaabaysaa oo ka cabaysaa oo ka haraadgoonaysaa. Ta'kulu, wayna cunaysaa arwaaxda shuhadada, min himaariha, himaari aljanna, jannada maanta himaarteeda, qudaarteeda, waxaa misagadii iyo bariiskii iyo qamadidii iyo sarreentii, heedii iyo misagadii aan ahayn oo qudaarta oo aan la karinaynin ayaa la yidhaha himaar. Taa ayada iyo oo jannada himaarteedii bay cunaysaa arwaaxda shuhadada, himaartii jannada iyay cunayaan. Wa ta'wi, waxay u hoyanaysaa, u galbanaysaa, u dheelmanaysaa, u hoy u ah, ilaa qanaadiilin, mar waxaan maaragtay faynuusyo ama matramakis ee maaragtay oo min dahabi, dahab ka samaysan, mucallaqatin, oo laga soo laalaadiyo oo la suray, fii dilli alcarshi, carshiga harkiisa ayaa maaragtay laga soo laalaadiyay, carshi raxmaan. Falamaa wajaduu, markay ogaadeen, iiba ma'kalihim, maaragtay cuntadooda xalaalnimadiisa iyo macaanka iyo qaymaheeda ee leedahay, wanaagga uu leeyahay cuntadooda ay jannada ku cunayaan arwaaxu shuhadaa, iyo wa mashrabi, cabitaankooda wanaagga iyo wixiga uu leeyahay markay ogaadeen, iyo wamaqiilihim, hoygoodu wanaagga uu leeyahay, meeshay ku hoyanayaan, sariiraha iyo firaashada iyo ee maaragtay isasaare iyo raaxada ay leeyihiin markay ogaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: man yuballiqu ikhwaananaa, walaalahanaga yaa naga gaarsiiyo, cannaa, annaga walaalihii aan adduunyada kaga soo tagnay, nicmadan iyo barwaaqadan aan ku dhex jiro yaa naga gaarsiiya maanta? Haa, sida annaga oo kale ha u soo dadaaleen, ayagana ha soo shahiideen oo ha ka faa'iidaysteen jidka annaga oo mare ha mareen, ha soo mareen. Man yuballiqu, yaa naga gaarsiiyo, Ikhwaanana, walaalahanagi, cana ee adduunyada nooga haray, anna annagu axyaaw inaanu nool nahay, filjannati, jannada dhexdeeda inaanu ku nool nahay, oo meel kale maaragtay barzaq iyo qabri iyo wix iyo meel kale aanala ku haynin, meel kale aanala marsiinin, oo aan jannada ku nool nahay. Yaa u sheego? Yursaqu, nala irsaaqaya, jannada dhexdeednana ku irsaaqaya, cabitaan iyo cunto iyo wax kastoo aan doonayna, aan rabno, naftanadu ee rabto oo dhan ayaan helaynaa. Lianlaa yazhaduu, inayna maaragtay nicin, ayna ka cararin, ayna ka fogaanin, yaa fil jihaadi, jihaadka ayna ka gaabinin maaragtay. Yaa u sheego? Waxaa nicmadan iyo barwaaqadan ku helna waa jihaadka aan ku shahiidno, aan ku dhimanay ee ikhlaaska iyo xaqa ahaa eh. Ayagana inayna jihaadka ayna ka gaabinin oo wax kale ayna ku bedelanin oo ay ku dadaalaan shahiidnimo inay ku dhintaan, waqtigooda ay geliyaan. Yaa u sheego naga gaarsiiyo? Walaa yankuluu, ayna baqin, ayna cararin, cinda alxarbi, dagaalka agtiisa, marka ayaga gaaladu ay fooda isdaraan ayna ka cararin oo ayna biiqin oo ayna ka fogaanin oo dagaalka ayna ka cararin oo ka fogaanin. Yaa u sheego? Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu lehy subxaanahu nasahnaaye weynaaye, ana uballiquhum cankum, anaa idinka gaarsiinayo, anaa gaarsiinayo oo u sheegayo oo gaarsiinayo. Ha suu gaarsiin Ilaahay asaga garanay inuu markaa maaragtay nabigu ila waa noolaa ee nabigu u waxyoonayaa oo u sheeg uu leeyahay ummadda gaarsii nimankii shuhaadada ee walaalahoodaha oo shalay wada dagaalamaya, wada joogeen, ee isgaranhayeen, wada dhasheen, nicmada iyo barwaaqada ay ku jiraan, ayagana ha soo qaateen, jidka ha soo mareen, gaarsii kuwaas adduunya ku nool, iyuu Ilaahay ku oranaya nabiga. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu faanzala, qaala rasul, faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaau cinda rabbihim yursaquun. Yeena u maleynin, yeena ictiqaadinin maaragtay kuwii la laayo fii sabiilillahi ku dhintay amwaatan, dad iska dhinto oo iska geeriyooda oo dhintay, bal axyaau, way nool yihiin, cinda rabbi, rabbigooda agtiisay ku nool yihiin, yursaquuna, meeshaasaana lagu irsaaqaya. Xadiidkaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Halkaasaa lagu irsaaqayaa, way ku nimcaysanayaan, ku barwaaqaysan yihiin, way ku faraxsan yihiin, oo Ilaahay baaba idinka soo waday, maarata arrintana idin waafajiyey ee leeyihiin. Xadathana Musadad, xadathana Yaziid ibnu Zureyc, xadathana Coof, xadathana wale Xamsa binti Mucaawiya Sarima Asarmiyat, qaalad waxay tihi: xadathanii, xadathana cami, adeerkay ayaa nooga sheekeeyey oo noo warramay. Qaala wuxuu yidhi adeerkay: qultu, waxaan idhi, ha waa Casam ibnu Saliim weeye adeerkeed ee sheegay magaciisa Casam ibnu Saliim baa la yidhaha, ayaa nooga sheekeeyey. Ha qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi linabiy, nabiga waxaan u idhi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan u idhi: man fi ljannati, jannada ayaa hadda ku jiro? Dadkii adduunyadan maaragtay ku noolaa oo jooga ee maaragtay oo dhintay, yaa jannada ku jiro? Ha yaa jannada ku jiro, ma noo sheegi kartaa oo mar hore jannada gale oo hadda jannada ku raaxaysan? Qaala nabi wuxuu: annabiyu, nabigu jannuu ku jiraa. Nabi kasto maaragtay min Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise, maaragtay intii u dhexaysa nabiyaashii oo dhan ee jannay ku wada jiraan. Ha hadday janna idinla hadlaya, su-aasha idin weydiinaysaan, jannay ku jiraan. Washahiidu, qofkii shahiidnimada ku dhintayna, fi ljanna, jannuu ku jiraa. Qofkii shahiidnimo ku dhintayna jannuu ku jiraa. Ha oo litakuuna kalimatullahi hiya alculya, oo adduunye iyo mansabad iyo dhaqaale iyo wax kale iyo dhul iyo calan iyo anu dhimano Ilaahay darta u dhinto, asagana jannuu ku jiraa. Walmawluudu, kii maaragtay ee saqiirnimada ku dhintayna, fi ljanna, asagana jannuu ku jiraa, waa kii saddexaad. Walwa'iidu, kii la nolol duugay, gabadh la nolol duugay, ama wiil ha ahaada ama gabar ha ahaatee, gabdhaha u bannaayay jaahiliga Carabta oo iyaga oo nool nool ee maaragtay ceeb iyo wixii ayaga oo yaanu ka cararaynaa, ceeb bay idiin keenaysaa ama masruuf iyo wixii uma hayna, filjannati ayna jannay ku jirtaa. Ilmihii saqiirka ah, wiil iyo gabar wuxuu doona ahada ee saqiire isagoona qaan gaarin, jannuu ku jiraa. Waxaa kaloo janno ku jira oo afraad, ilmihii la nolol duugay, isaga oo nool la duugay oo la aasay maaragtay, oo jaahiligii saasay samayn jireene ee aaseen, kaa asagana jannuu ku jiraa. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fi shahiidi, shahiidkii wuu u baab yahay, yushafac waanay ergadiisa ee maaragtay ee odayeyntiisa iyo ergadiisa laga aqbalihayo oo maaragtay u ergeenhayo dadkii qaraabadiisa ah, ama asalkiisa ama furuucdiisa ama xawaashidii dadkii la dhashay oo xawaashida la yidhaah, iyo dadkii furuucda wixii ka faracmay, wuxuas u dhalay, waxaa sii dhale, iyo maaragtay dadkii uu ka askumay Ee waalidiintiisa, hooyadii, aabihii, ee awowyaalkii, ayayaalkii iyo dadkaasoo dhan. Xadatanaa baa leedahay Axmed ibnu Saalex, xadatanaa Yaxya ibnu Xasaan, xadatanaa Waliid ibnu Rabaax ha Admari, xadathanii cami Nimraan ibnu Cutba Addamari qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa waan galay calaa Umu Dardaa, dakhalnaa waxaan u soo galnay calaa Umu Dardaa baan usoo galnay, wanaxnu anagoo aytaamun, annagoo agoommo oo maarata agoommo ah ayaan usoo galnay, oo aabba la-aan oo agoommo. Faqaalad waxay tiri, maarata waxay nagu tiri: abshiruu, bishaareysta, fa innii anigu samictu waan maqlay Abaa Dardaa, ninkayga Abu Darda ayaan ka maqlay, yaquulu asaga oo qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: yushafacu, waa laga shafeeca aqbalaya ashahiidu, maaragtay qofka shahiidka ee shahiidka ku dhintay ergadiisa iyo duqnimadiisa iyo shafaacadiisa, maaragtay fii 70 70 oo min ahli beyti, dadkii ahlu beytkiisa ee qaraabadiisa ah ee maaragtay asal iyo furuuc iyo xawaashi leh ayuu maaragtay hadduu Ilaahay ergo ugu yimaado uu Ilaahay oo dadkayga jannada ii gee uu yidhaah, Ilaahay jannada aad ii geysid yaa ergo kuugu ahay kuugu imid, Ilaahay ergadiisa iyo shafaacadiisa uu aqbalaya, jannada ayuu geenayaa, janno ayuu geenayaa. Ee maaragtay taa ku bishaaraysta. Marka waalidiintiinii iyo dadkii maaragtay ee shahiidnimada ku dhintay qiyaamaha dhow way idiin shafeecayaan, ehelkooday u shafeecayaan, caruurtoodii iyo waalidkoodii iyo walaalahood iyo adeerada, abtayaasha, kulli, ayayaalku, awowyaalku, habaryaro, eedoy, dadkii wixii ahaa dhammaan. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi: sawaab waa leedahay ee Rabaax ibnu Waliid weeyaan ninka xadiidka wana, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Marka darajada iyo manqabada iyo wixiga ayay leedahay shahiidnimada. Ilaahay ha noo kasa. Ha maaragtay maantana sida loo dayacay waad u jeednaa baa leedahay, oo maaragtay aan looga warheynin oo maaragtay taraashka qashinka lagu daray. Ha sheekadeeda waxay iyo wax u jeeda iyo wax aaminsan iina jirin, dadkeedii iyo wixigeedii lama hayo. Baabu waa leedahay fi nuuri, nuurkiibuu u baab yahay, cinda alqabri shahiido, qofka shahiidka qabrigiisa agtiisa uu nuur ka baxayo oo nuur uu ka bidhaamayo, ka hilaacayo oo uu ka baxaya nuur. Xadatanaa baa leedahay Ibnu Kathiir, akhbaranaa baa leedahay Shucba, can Camri baa leedahay ibnu Mura qaala wuxuu leeyahay: samictu Camar ibnu Maymuun ayaan maqlay, can Cabdullaahi ibnu Rabiica, can Cubayd ibnu Khaalid Asulamiy qaala wuxuu leeyahay: akhaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa walaaleeyey sala Allahu calayhi wasalam, bayna rajulayni, laba nin buu ayuu walaaleeyey, walaalnimadii oo islaamnimada ayuu ku walaaleyey, waana tii xaqiiqada weeyaan ee maanta walaalnimada xaqiiqada Ilaahayna wuu noo sheegay, rasuulkuna wuu noo sheegay. Ilahay wuxuu: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayagaa walaal. Rasuulkuna wuxuu: almuslimu aqu lmuslim, ma aha midab, nasabad iyo haddaan isku diin isku caqiido lahayn, maaragtay labadii wada dhalatay hadday kala diin yihiin waxba isuma aha, waxay isu yihiin male, dhaxalla iskuma leh, ehelnimo iyo walaalnimo iyo waxbana iskuma leh, ee wixii kale oo adduunyada uu ku caawin karo uu ku caawin. Faqiila waxaa la faqutila axaduhumaa, labadii nin oo rasuulku uu walaaleeyey maaragtay, ama laba muhaajiriin ah ama mid muhaajir iyo mid ansaar, maaragtay saasayna u banaayay iyuu walaaleeyey. Labadii maaragtay nabigu uu walaaleeyey ayuu midkood geeriyooday oo shahiidnimo ku dhintay. Wamaata uu dhintay alaakharu kii kalena bacdahu, walaalkiis ee islaamnimada uu walaala markuu dhintay maaragtay bijumcati, toddobaad ka bacdi, hal usbuuc ka bacdi ayaa maaragtay jumcada usbuuc baa lagu wada toddobaad ayuu geeriyooday. Aw naxwahaa, jumco wax u dhigmo, toddobaad wax u dhigmo iyuu ka dambeeyey, adduunyada kaga dambeeyey. Fasallaynaa calayhi, janaaze ayaan ku tukanay, janaazaan ku tukanay, janaaze ayaan. Faqaala wuxuu yihi rasuul sal alay wasalam: maa qultum, maxaad ka leedihiin, maxaad ka oranaysaan, maxaad ka aaminsan tihiin ninkaniyo maaragtay walaalkii islaamnimo walaalku waana shahiidnimo ku dhintay, asiguna caadi u dhintay, maxaad ka aaminsan tihiin? Faqulnaa waxaan niri: dacawnaa lahu, Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariiso, jannada firdowsa uu geeyo, walaalkii uu kala maaragtay darajo uu kala dhigo, walaalkii oo shahiidnimo ku geeriyooday uu maaragtay uu u geeyo oo maaragtay la darajo uu ka dhigo. Waqulnaa waxaan niri waxa: allahuma akfir lahu waalxiqu maaragtay bisaaxibi, allahuma akfir lahu, Ilaahay u dambi dhaaf, wa alxiqu haleeshii, bisaaxibi, saaxiibkiisii haleeshii. Faqaal maaragtay oo shahiidnimada ku dhintay martabadiisa iyo wixigiisa iyo darisnimadiisa Ilaahay oo gee oo gaarsi. Faqaala rasuul sal alay wasalam: fa ayna salaatu, salaadiisii inteed geyseen? Way ka baxday salaadiisii. Bacda salaatii, ninkii shahiidnimada ku dhintay gadaashi maaragtay salaado badan uu tukaday ee maaragtay salaadihiisii inteebaad geyseen, iyo dikrigiisii iyo maaragtay daacadii Ilaahay.
Iyo wa soomu soomkii uu gadaashi soomay iyo salaadii uu gadaashi uu tukaday intuu kii kale uu shahiiday kabacdi kan uu sameynayay inteed geyseen? Ha, bacda soomihi, soomkiisii kabacdi iyo salaadiisii kabacdi, kan uu salaad iyo soomkii uu sii waday kii noolaa oo nolosh kaga dambeeyey ee xaggeed geyseen thawaabkeedii? Shaka waa lee Shucbatu fii soomihi, soomka in uu ku daray rasuulku iyo in kale ayuu shakiyey, ama raawihii uu Shucba ka wariyey maaragtay inuu sheegay in kale ayuu Shucba sheegay, laakiin salaada uu hubaa inuu sheegay. Wa camalu camalkiisii kalena inteed geysay bacda camali camalkiisii ka dambeeyey gadaashi uu sameeyey oo camal uu falahaye daaco oo Ilaahay ugu dhowaanay. Ina baynahumaa, labadaa nin dhexdooda, kamaa bayna alsamaa'i waalard, cirkiga dhulku intay isu jiraan ayuu maaragtay isu jiraan, oo maaragtay midkan dambeeye oo nolosh kaga dambeeyey oo sii soomaya, sii cibaadaysanaya, sii salaadihaya, kaa asaga ee maaragtay yaa kii shahiidnimada ayaa ka ajir badan oo ka fadli badan oo ka thawaab badan. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu sal alay wasalam: khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, ka idinku khayr badan waa ninkuu cumrigiisa uu dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsanaado. Camalkuna wuxuu ku wanaagsanaanaya, ku suubanaanaya, waa inaa kitaabka iyo sunnada laga soo qaado oo la waafajiyaa waxa ku qoran ee wax caadi iyo wax dhaqan iyo mal meeshaan dhammaan ma sheegin nuurkii qabriga ee maaragtay ninka shahiidka ah oo qabrigiisa oo nuurahaya. Xadiidka maaragtay muu ku sheegin inuu Imaamu Albani maaragtay uu soo gaabiyey oo qaybtaa uu ka soo gaabiyey iyo maaragtay iyo inuu ka wado ee maxaa ku iraay lama oga, iyo inuu hilmaamay iyo maya ee waxa uu la caddeeyey oo la sheegay ee maaragtay Najaashi qabrigiisa inuu nuur uu ka baxayay ee boqorkii Xabashida ee waagii asxaabtu ee u hijroodeen oo rasuulku u diray ee Najaashi. Baab waa leedahay fil caajili, waa leedahay fi lqaswi, ujre oo lagu qaato, khidmo oo lagu qaato jihaadka. Xadiisna ma uuna sheegin, xadiisna ma uuna sheegin. Baabu waa leedahay alruqsatu, waa leedahay fii maaragtay fii akhdi alcaajili, maaragtay ujre in la qaato oo khidmo la qaato oo la yidhaha niyow aan jihaadka kuu raaca, ma aan kuu khidmeeya, maaragtay ujrana aad isiisid ama qaniimada heshid aad wax iga siisa ama ikireeso, waan kuu khidmeynhayaa, ama waan kuu khidmeynaya, adna dhinacaygaan dagaalka ka galahaya, waana kuu khidmeynaya. Rusqa la rusqeeyey oo la baneeyey oo arrintaas ee bannaan oo la ogol yahay. Xadathana Ibraahim baale ibnu Xasan maaragtay Almasisiyo, xadathana Xajaaj يعني ابن محمد وحدثنا عبد الملك ابن شعيب وحدثنا ابن وهب عن الليث ابن سعد عن حيوة ابن شريح عن ابن شفيع عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن عاص أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi lilqaazi, qofka qaaziga ee duulaan u baxay ee halgamaaga ee shahiidka, ajru ajirkiisi wuu leeyahy, walilcaajili kii khidmeynhayeyna ajru ajirkiisi wuu leeyahy, iyo wa ajru lghaazi maaragtay duulaanka maaragtay kan duulahay ajirkiisa oo kalena wuu helihayaa. Khidmadaa uu u khidmeeyeyna oo ninkan duulaya u khidmeynhayana oo uu caawinaya u khidmeynhayana ajir buu ku helihayaa. Maaragtay wuxuu kaloo helayaa duulaanka ninkii soo duulay ee dagaalyaanka ahaa ajirka uu helihayo oo kale ayuu maaragtay ayuu helihayaa. Laba ajir ayuu helaya, ajirkii khidmada oo ninkan maaragtay mujaahidka uu khidmeynayo oo uu caawinayo iyo ajirkii maaragtay duulaanka ee wixiga, labadaba uu helahaya, labada ajir uu helaya. Xadiidkaaskana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Baab waa lee fi rajuli, rajulkii uu baab yahay ninkii yaqzuu duulahayo maaragtay biajri alkhidmati ee maaragtay khidmada ajirkeeda waa leedahay ku duulahaya waa leedahay, oo duulaanka wuxuu ku galihayaa ee ujrada la siiyey ama la caawiyey, lagu caawiyey ayuu maaragtay ayuu dagaalkii duulaan ku aadaya oo uu ku galihayaa, dagaalka kaga qayb qaadanaya. Xadathana Axmed ibnu Saalix xadathana Cabdullahi ibnu Wahab akhbaranii baa leedahay Caasim ibnu Xakiim can Yaxya ibnu Abi Camrin Asaybaniyo can Cabdullaahi ibnu Daylami ana Yaxya ibnu Munaya ama Munayata ama Munabah inta waa la qaada hooyadana mar baa loogu yeera Munaya, waa hooyadii maaragtay Aamin oo Munabah baa loogu yeera. Qaala wuxuu yihi aadana rasuulka Ilaahay baa iclaamiyo ogeysiiyey sal allahu alayhi wasalam bilqaswi, duulaan in loo baxo oo dagaalka la aado oo laga qayb qaato ayuu rasuulku iclaamiyey oo ogeysiiyey.
Wa ana aniguna sheekhun duq baan ahay, kabiirun oo da' oo maadna waayeel ah. Laysa lii iima sugnaani khaadimu qof ii khidmeeyo oo i kaalmeeya oo ii gargaaro oo i kaalmeeyana ma haysti. Faltamastu waa raadiyey ajiiran, waxaan baadi goobay ajiiran qof aan kireysto oo ii khidmeeya, yakfiinii iga kaafiyo, maaragtay i kaafiyo oo maaragtay wixii iga kaafiya adeeg iyo hoosha iyo oo ujira lahu sahmahu, sahmina aan siiyo oo ujradiisii aan siiyo baa leedahay, maaragtay qaybtiisii aan siiyo, oo wa ujri aan siiyo lahu asaga sahmahu, maaragtay sahmigiisii qaybtiisii aan siiyo. Fawajadtu waxaan helay rajulan, nin baan helay. Nin ayaa fawajadtu waan helay rajulan, nin baa helay. Falamaa danaa markuu dhowaaday alraxiilu, rarashadii iyo guuritaankii ama bixi markay soo dhowaatay, ataanii waxaa ii yimid, ataanii waxaa ii yimid, uu ii yimid ninkii asaga ahaa oo aan la heshiiyey oo ujraan ku siinayaae dagaalka igala qaybgal ee dagaalka ii aad ama dagaalkaan aaday ii raaco, aad ii khidmaysid oo aad ii khidmaysid oo aad ii adeegtid aan ku iro aan kula heshiiyey ayaa ii yimaaday rarashadii markay dhowtay. Falamaa danaa markuu dhowaaday alraxiilu, raritaankii iyo guuritaankii ama bixi, ataani waa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa adri, ani ma ogi, ma sohmaano sahmigayga iyo nasiibkaygu wuxuu yahay iyo in la helahayo iyo in kaleeto iyo intuu gaarahayo oo aad iigu talagasho isiinaysid ma ogi, ani ma garanhayo. Wamaa yabluqu sahmi, sahmigaygu wuxuu gaarahayo inta uu la eg yahay ma garanhayo. Fasamin lii, ii magacaw, ii magacaw shay-an shay, waxuu ii magacaw, ii cayin. Kaana sahmu maade, fasamin lii, ii magacaw shay-an shay kaana sahmu, sahmigu uu ahaanaya inta uu la eg yahay, oo amaa lam kaana sahmu sahmi ahaaya oo sahmi la helya, oo amaa lam yakun, amaa sahmi ha ahaado ha la helo amaa yaa la heli ani hadda wax ii magacaw oo waxaasaan ku siin ama qaniimaha la helo amaa yaa la heli. Fasamaytu waan u magacaabay lahu asaga ya halaathata danaaniir, 3 danaaniir ayaan u magacaabay, 3 danaaniir ama waxa la helo ama yaa wax la heli, 3 danaaniir baad igu leedahay oo aan ku siinayaa baan ku idhi. Falamaa waktigii xadarat qaniimatu, qaniimadii markay diyaar noqotay oo qaniimadii la helay, aradtu waxaan doonay an ujriya lahu sahmuhu, sahmigiisi inaan u gooyo oo ajurnaatigiisi sahmigii aan wax ka siiya, qaniimadii qaybtii soo martay aan wax ka siiyo. Fadakartu waxaan soo xasuustay ya adanaaniira, danaaniirtii aan siiyey saddexda danaaniir aheed ayaan soo xasuustay. War waa siisay wixiisii horaabaad ugu hormarisay oo iyaa siisay baan. Faji'tu waan u imid intaanan go'aan gaarin annabiya, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaan u imid, nabiga ayaan u imid, nabiga ayaan u imid sala allahu calayhi wasalam. Fadakartu lahu arrintii baan u sheegay, amruhu arrintiis iyo wixii aan kula heshiiyey iyo wixii aan siiyey ayaan u sheegay rasuul sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: maa ajidu, ma helahaya, lahu asaga baa leeyahay, fii qaswatii duulaankiisa haadihi oo kale fi dunyaa adduunyada wax uu ku leeyahay oo duulaankan uu soo baxay ee maaragtay wax ajiro maaragtay wax qaniimo uu ku leeyahay male, wal aakhirata aakhirada ilaahay agtiisa wax thawaaba uu ku leeyahay male, qaniimadana waxba kuma laha ee gaalada laga qabsado oo qaniimada qayb kuma laha, ee aakharana wax uu ku leeyahay ma jirto, ilaa danaaniiru danaaniirta mooyaane, danaaniirahu danaaniirtiisa allatii taasoo samaa uu magacaawday, ama samaa uu u magacaabay mooyaane. Maadaama uu markii horeba uu yiri ee maaragtay aniga ee wax ujradayda haddaba ii caddee oo ii sheeg uu yiri, oo aad 3 danaaniir aad kula heshiisoo asiisay, danaaniirta mooyaane qaniimo dambe uu meesha ku leeyahay ma jirto. Ilaahay agtiisana ee maaragtay ama ha ku dhinto ama ayuuna ku dhimanine maaragtay dagaalkane wax ilaahay agtiisa ajiro u yaalla male, wax ajiro ilaahay agtiisa uu ku leeyahayna malaha. Aakhari adduunya wuxuu ku leeyahay waxaa saddexda aanan ahayn oo dirham aanan ahayn ma jirto. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli maa nawaa weeyaan, likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyeysto weeyaan. Adduunyadaasuu doortay, wixiisiina waa loo hormariyey, qaniimadana shaqaya shuqul kuma leh oo waxba nasiib kuma laha, qayb kuma laha. Aakharana ilaahay agtiisa wax ajiro u yahay ma jirto, waxaa saddexdaa danaaniir aad kula hesha aanan ahayn. Xadiidkana waa saxiix weeyaan. Baabu waa leeyahay fi rajuli yaqzuu duuni wa abawaahu kaarihaani, nin duulaan u baxay asagoo labadiisii waalid oo dhashayna ee raalli uga ahayn inuu ka tago oo dagaal uu aado eena raalli uga ahayn.
Xadathana Maxamed ibnu Kathiir akhbarana waa leedahay Sufyaan xadathana Cataa ibnu Saa'ib can abi can Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu Cabdullaahi jaa rajulu nin baa yimaaday ila nabi, nabiga u yimi sal Allahu alayh wasalam, rasuulku yimi ilaa rasuulillahi u yimi sal Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yiri ninkaa nabiga u yimi: ji'tu waan imid, ubaayicuka inaan kula mubaayacoodo cala alhijrati waa leedahay hijro inaan kula mubaayacodo, inaan soo hijrooday oo maaragtay muhaajiriin aan ka mid ahay, inaan liiska igu qorto oo igu dartay ayaa maaragtay ayaan kuugu imid oo ana maaragtay yaan kuu soo haajiray oo Ilaahay darti iyo rasuulka daraad maaragtay yaan usoo hijrooday ee inaa sidaa ii ogaatay. Wa taraktu abawaya yabkiyaani, labadaydii waalid ayaga oo ooyahay oo booyahay oo ooyahay oo barooranaya oo maxaa nooga tegaysaa, intee nooga tegaysaane yaan ka soo tagay. Bal ka waran. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: irjic laabo, noqo calayhima, labadaada waalid u laabo, fa adxikhumaa ka qososhiin oo ka farxi oo ka qososhiin, kamaa abkaytuma saad uga boohisay oo aad uga oohisay oo maaragtay u ooysay u baroorteen si lamid ah uga qososhiin oo ka farxi. Xadiiska asigana waa saxiix weeyaan. Marka hadduuna dagaalku markaa fardu ceen uuna ahayn oo fardu kifaayo uu yahay ee maaragtay waalidka ayaa laga hormarinaya oo maaragtay, laakiin wadankii iyo ummadii lagu soo wada duulo oo wixii lagu soo wada qaado ee maaragtay oo fadhigaba gaalada ee muslimiintii ugu yimaadaan, meel lagu kala haray iyo qof la dhegaysanaya ma jirta, waa la wada gelaya, rag iyo dumar, yar iyo weyn iyo oday, wax kala haraya ma jirto. Xadiiskaasina waa saxiix weeyaan. Xadathana Maxamed ibnu Kathiir akhbarana wale Sufyaan can Xabiib ibn Abi Thaabit can Abi Cabaas can Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu yidhi: jaa rajulu nin baa yimid ila nabiy, nabiga u yimid sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkaas: yaa rasuul allow, ujaahidu ma jihaada, jihaadka ma ka qayb qaata? Qaala wuxuu yidhi: alaka abawaan, labadaadii waalid ma nool yihiin, ama mid ma ka nool ama labadoodu ma nool yihiin, ma joogaan labadaadii waalid, xayi ma nool? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu fa fiihimaa fajaahid, ayaga uu ku jihaad, ayaga uu maaragtay daryeelkoodii xanaaneynteedii u baarinimo falkooda ku dadaal. Ha dagaalka waa fardu kifaayo, fardu ceen ma aha e inta ka qayb gashay ayaa ku filan ee maaragtay adiga daruuriya cudurdaar baa leene, labadaadii waalid ku dadaal. Ha xadiidkaasigana waa xadiis maaragtay muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ay soo wada saareen. Xadathana Saciid ibnu Mansuur maaragtay xadathana Cabdullahi ibnu Wahab akhbaranii baa leen Camr ibnu Xaaris ana Adraaj Abaa Samx la oranay xadatha wuxuu waraa can Abi Haytham can Abi Haythamin can Abi Saciid Alkhudri ana rajulan haajara uu hijrooday ilaa rasuulka Ilaahay uu usoo hijrooday oo rasuulka xaggiisuu soo aaday oo usoo hijrooday oo deegaankiisii iyo dadkiisii iyo xoolihiisii iyo uu uga soo wada tegay. Ilaa rasuulka Ilaahay xaggiisa ayuu usoo hijrooday, ha oo hijro ugu yimid, ha min alyaman, Yaman buuna ka yimid oo ka soo haajiray. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: hal laka axadun bilyaman, Yaman wax ehelkaaga oo qaraabadaada ah maaragtay Yaman yaa kaaga dambeey oo aad kaga soo tag? Qaala wuxuu yidhi ninkii: abawaya, labadaydii waalid, hooyada iyo aabbay. Waa min baabi taqliib, hooyadii iyo aabbihi oo laisku daray abawaa la leeyahay, labadii aabba yani hooyadii aabbihi baa laga wadaa, labadii waalid labadii waalid baan ka soo tagay. Qaala wuxuu: adinaa laka, ma kuu fasaxeen inaad ii timaad oo aad soo hijrootid oo aad ka soo tagtid, ma kuu fasaxeen oo idan ma ka soo qaadan? Qaala wuxuu yidhi: la, maya. Qaala wuxuu: irjic noqo, ilayhimaa, labadaada waalid u laabo, fasta'danhumaa, idan iyo fasax weydiiso inay ku ogolaadaan inaad ka soo hijrootid oo aad ka soo tagtid. Fain adinaa, hadday ku idmaan, laka adiga, fajaahid, jihaad iyo hijraba u imaan oo jihaadkana ka qaybgal ee maaragtay. Wa ilaa hadday kuu diidaan, fabirhumaa, ayaga baarnimo u samee oo maaragtay ixsaan u samee oo ayaga maaragtay dhaqaaleentooda iyo wixigooda ee maaragtay samee oo ayaga maaragtay ha ka tegi. Xadiidka asigana waa xadiis saxiixa weeye. Baabu fi nisaa'i baa leene yaqzuuna, haweenkii oo duulaan aadahayo oo duulaan u baxayo oo dagaalka ka qayb qaadanhayo. Ha xadathana Cabdusalaam ibnu Muqarin xadathana Jacfar ibnu Sulaymaan can Thaabit can Anas ibni Malik qaala Anas wuxuuna kaana rasuul sal alay wasalam wuxuu ahaa yaqzuu kii duulo ha biummi Sulaym, Ummu Sulaym ayuu maaragtay iyuu maaragtay duulaan ayuu yaa u raaci jirtay oo iyuu u bixin jiray oo inakeen uu dhihi jiray, iyo wa niswati niswo oo min al ansaari iyo haween kale oo ansaar Umulxakam iyo Umulcamaan iyo yaa kamid maaragtay Ayuu maaragtay dagaal ayuu u kaxeeyey oo u raacay. Muxuuna u kaxeyn? Ujeedada maxay tahay? Liyasqiina inay waraabshaan, almaaa biyaha inay waraabshaan dadka maaragtay ciidanka ee dagaalamaya ama dhaawacan oo dhaawaca, wayudaawiina inay daaweeyaan aljarxaa kuwa dhaawacana inay daaweeyaan, cuntada ee ciidanka u kariyaan, dhaawaca biyaha ee waraabiyaan, ee daaweeyaan, boogtiisa ee dhayaan, kaas maaragtay oo maaragtay haddii loo baahdana dagaalka ay ka qayb galaan, sida kuwa badan oo maaragtay asxaabiyaad badan oo gabdhaha uga qayb galeen oo gaalo badanna u laayeen, ayana dhaawac iyo wixii uu soo gaaray iyo qaar ku dhintay ee maaragtay u jireen ayuu u sameynayay. Dadka maaragtay ujeedada ugu weyn inay dadka dhaawaca ay daaweeyaan, alaabta ay ilaaliyaan, cuntiya ee u kariyaan, ka jirana maaragtay ee daryeelaan oo xanaaneeyaan. Marka way bannaan tahay dumarka maaragtay inay fii sabiilillah. Xadiidkaasuna waa xadiid saxiixa oo ay ka qayb qaataan, oo ay ka qayb qaataan way bannaan tahay oo ay ka qayb galaan. Way bannaan tahay ayagoo maaragtay marna farducayn bayba noqonaysaa haddii fadhiga loogu yimaado rag iyo dumarku wax u kala hareeya male. Baabu rajuli baa leenahay yataxamalu bimaali gayrihi baa leenahay yaqzuu, isagoo maarata qof kale maalkiisa ee maaragtay dagaalka kaga qayb galayo oo uga qayb qaadanhayo, oo uga qayb qaadanhayo maal uu qof kale uu leeyahay, sahay iyo rukuub iyo wixi iyo intaba maaragtay uga qayb qaadanhayo uu ku duulahayo. Baabu xadatanaa baa leeyahay Maxamed ibnu Sulaymaan Alanbariyu xadatanaa Cubaydatu ibnu Xumayd can Alaswad ibnu Qays can Nubeex can Canzihi can Jaabir ibni Cabdillahi xadatha baa leeyahay Jaabir can Rasuulillahi wuu ka warin sal alay wasalam annahu nabigu araada wuxuu doonay an yaqzuwa inuu duulaan u baxa ayuu doonay. Faqaala wuxuu yiri rasuulku: yaa macshara almuhaajiriina, bulshada reer muhaajiriinow, iyo wal ansaari reer ansaareeday, labadiina kooxood oo ansaar iyo muhaajiriin lagu kala magacaaboy, ina min ikhwaanikum walaalihii waxaa kamida qooman, qoom baa kamida, ummad baa kamida, koox baa kamida, laysa lahum maalun maal aanay haysanin, hanti aanay haysanin, walaa cashirata qaraabana aan haysanin, maal iyo qaraabo midna aan haysanin. Ee falyadumma ha soo dhoweeya, ha u naxariisto, ha kaalmeeyo, ha u gargaaro axadukum midkiin ilayhi baa leedahay ninkaa walaalkiin ilayhi xaqiisa ha u soo dhoweeyo oo ha u soo jiito. Falyadumma ha soo jiito oo ha u kaalmeeyo axadukum midkiin ilayhi baa xaqiisa ha u soo jiito oo ha u soo dhoweeyo arrajuleyni laba nin ha ka gacan geysto oo maalkiisa ha ku caawiyo, gaadiid, sahay, maaragtay hub, wax kasta ugu caawiyo. Arrajuleyn laba nin ha soo jiito oo ha soo dhoweeyo oo ha u kaalmeeyo. Aw halaathata ama saddex wuxuu awoodo, hadduu laba qof awoodana laba qof ha qaado, dagaalkana ha ka qaybgeliyo, xoolihiisi iyo sahaydiisi iyo gaadiidkiisana iyo hubkiisana ha la sheergareeyeen oo ha la wadaageen oo ha kala qayb galeen. Famaa liaxadina marka wuxuuna yahay midkeen uma sugnaanin min dahrin dhabar yaxmiluhu uu maaragtay isku qaadahay oo uu isku rarahay ama sahaydiisii asaga uu saaranhaya, ilaa cuqbata xaq kale uguma uranhay iyo wax dheeraada, ilaa cuqbata kollaytan ay ku kollaytamahayaan mooyaan oo isku bedelaya, ka cuqbati waa leed axadihim midkood maaragtay kollaytamkiisa oo kaleeto oo kula socdo. Saacadna kanaa 4 saac ama 2 saac kanaa gaadiidkii korhaya, kii maaragtay qofkii lahaabaa fuulahaya. 2 saac markuu fuulo oo uu saarnaado wuu ka tegahayaa kii kale oo ama labadii nin oo kale iyo mid kamid ah ayuu leeyahay adigana fuul 4 saac. Way isku bedelahayaan, way ku kollaytamahayaan. Fadamamtu waan soo dumay buu yidhi ilaya xaggayga ithnayni laba qof ow halaathata saddex ayaa soo dhoweeyey oo yaa iraaciray sahaydiina iyo gaadiidkiina aad fuuli lahaydeen iyo hubkiin wixii noo dhan anaa qabay, anaa bixinhaye. Laba nin baa yaa maaragtay ayaa maaragtay soo dhoweyso ayaan anu qaaday oo wix mas-uul ka noqdo oo dagaal igala qaybgali haya, sahaydoodii iyo gaadiidkooda anu ah mas-uul ka ahay. Qaala lii wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi maa lii iima sugnaanin buu yidhi ilaa cuqbatu kollaytam uu mooyaan, ka cuqbati axadi midkood suu ugu kollaytamaya min jamalii oorkay, siduu maaragtay ayagu midkood uu aniga iila fuulaya ritiga ama raashinka iila cunihaya maaragtay ama ritiga uu iila korahaya uban ana la koray, wax dheeraad oo anigoo maaragtay dheeraad oo la dheera ma jirin labadaa nin ama saddexdaa nin oo anigu aan la wareega mas-uuliyadooda oo ritiga xaqa ay ku leeyihiin. Wax maaragtay Dheeraad ah ma jirto oo anigu alla dheera isku si baan ku ahayn. Xadiiskaana waa xadiis saxiix. Baabu fi rajuli, ninkiibuu u baab yahay, yaqzuu duulihayo oo duulaan u baxayo, yaltamis isagoo baadigoobahayo, ujeedadiisu ay tahay alajra waa leedahay maanta ajir aad soo heshi iyo walqaniima, ajir iyo qaniimo labadaba aad isku soo darsan oo aad heshin labadaba iyo maanta u baxay. Sababtuu u baxaya waa taa, ha ujeedadu u baxay duulaanka u aadahay, xoolana aad soo hesho qaniimo ee ajira aad soo shaqaysay. Xadathana Axmed ibnu Saalix, xadathana waane Abu Asad ibnu Muusa, xadathana Mucaawiya ibnu Saalix, xadathanii waane Damrat ana ibnu Ruqbi Rucbi Alabadi xadathahu qaala wuxuu yihi: nazala calaya Cabdullaahi ibnu Xawaala ayaa isoo martay, igu soo degay, Alasdiyi ee reer Asdi. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: bacahanaa rasuulahi, rasuulka Ilaahi baana diray, sala Allahu calayhi wasalam, linaqnima baa leedahay inaan qaniimaysano, calaa aqdaaminaa maadin luguhanaga intaan lugeenno aan lug ku aadna meesha dagaalka uu ka dhacahayo, aan qaniimo aan soo qaniimaysano. Qaniimada xoolihii way noqonaysaa, ajirka iyo thawaabka Ilahay agtiisa laga helay aakhare intaba way noqonaysaa. Inaan soo faa'iidaysano oo soo qaniimaysano oo lugahanagana aan ku baxno annaga oo bilaa gaadiida ayuu rasuulku noo diray. Farajacnaa, waa noqonay, waa soo laabanay dagaalkii markaan aadnay kabacdi. Falam naqnim shay-an, waxna manaan soo qaniimaysanin, wax qaniimoo dhaqaaloo aan soo helnay ma jirto. Lugahanagaan ku baxnay, lugahanagaan kusoo laabanay. Facarafa uu aqoonsaday maante aljahda dhibaato iyo maante rafaad iyo daal iyo rafaad ayuu maantay ayuu ka aqoonsaday, uu ka fahmay rasuulku fii wujuuhinaa, wejiganaga ayuu inaa daal iyo rafaad iyo ilgo iyo maanta tacbaan inaan nahay ayuu ka ogaaday oo ka dheehday. Faqaama fiina, rasuulku uuna dhexdanaduu ka sara kacay oo istaagay, dhexdanaduu istaagay isigoo wacdinaya. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: Allaahuma Allahayo, laa takilhum, ilaaha u tala saarani, ilaya ani ha ii tala saareen dadka xuquuqdooda iyo xaqooda, ilaahu ani ha ii tala saarani oo mas-uul ha iiga dhigin aakharada aan iiga qabsan oo fa adcafa canhum, aan ka daciifo waa leedahay xaqoodii aan gudan waayo, ilaahu ani ha ii tala saarani. Walaa takilhum ilaa anfusihim, naftoodana ilaahu ha u tala saarani oo mas-uul ha uga dhigin, anigana mas-uul ha iiga dhigin oo ha ii xilsaari oo ha ii tala saarani, ayagana maanta ha u tala saarani oo fayacjizuu canha, naftoodii maanta daryeelkeedii iyo waxuqabadkeedii ay ka cajisaan. Walaa takilhum, hana u xilsaarin maaragtay oo ha ku wareejinin, ila annaas, dadkalena ha u xilsaarin oo ha u tala saaran, ha oo mas-uul ha uga dhigin oo fayasta'diruu calayhim, wixii ay soo helaan ay gooni kala noqdaan oo ayagu ay ka doortaan. Uma wadaca, uu dejiyey rasuulku, uu saaray, sal Allahu alayh wasalam, yadahu, gacantiisii ayuu calaa ra'sii, madaxa iga saaray, madaxa uu saas gacantiisa u saaray. Oo qaala wuxuu yihi: calaa haamati, hadda halkaa basada ee fuqda ee madaxa bartankiisa ah ayuu gacanta iga saaray. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku: yaa ibnu Xawaala, ina Xawaalow, idaa ra'ayta, markaad aragtid, alkhilaafata, khilaafada ee maanta rasuulku markuu geeriyooday kabacdi khilaafada madaxda markaad aragtay ummadda muslimiinta mas-uul ku noqonaya, qad nazala, iyaga oo degay, arda almuqadas, ardadii dahirneed ee wanaagga badneed, waa ardu Shaam ama waa Baytulmaqdis, khilaafadii oo dhulkaa camiratay oo qabsatay haddaad aragtay ya faqad danat zalaazilu, zalaashishii way dhowaatay, dhulgariirkii iyo zalaasishii ya way dhowaatay, kaabkay idiin saarantay, iyo walbalaa'ilu balaabilu, walbalaabilu, balaabishii iyo fasaadkii iyo dhibkii wixii oo dhan iyo rafaadkii baa leedahay uu dhowaaday. Ha waxaas oo dhan kaabka imaanadee iyo isbeddelkii iyo dhibaatadii iyo fasaadkii iyo fitnadii wixii oo dhan balaabidu waa fitnadii iyo hooggii iyo fasaadka weeyaan, ayna way dhowaatay ummaddii maaragtay ee fasaadka iyo walumuuru alcidaamu, arrimihii waaweynaana ayaguna way dhowaadeen, way yimaadeen. Wasaacatu, saacaduna, yoomaidin, saacadina qiyaame ee adduunyada lagu soo gabagabaynaya, yoomaidin, maalinta, aqrabu, way idinka dhowaan uga dhowaansho badanta, min annaas, dadka way uga dhowaansho badanta, biyadi haadii, gacantaydan oo tana, bira'sika, sidee gacantay ee madaxaaga ugu dhowdahay, wayba saaran tahay oo gacantay ee madaxaaga u saaran oo gacantay ee madaxaaga ugu dhowdahay ka daran bay saacadda qiyaamo ayay maaragtay u dhowaanaysaa, ha ee dadka ugu soo dhowaanaysaa, ee dadka ugu soo dhowaanaysaa. Xadiidkaasna waa xadiid oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabu fi rajul, ninkiibuu u baab yahay, yashrii nafsahu, naftiisa iibinhayo oo gadihayo, fii sabiilillaahi ku bixinayo.
Xadatanaa Muusa waale ibnu Ismaaciil, xadatanaa Xamaad, akhbaranaa waale Cata ibnu Saa'ib, can Murata waa leene Alhamdaaniyi, can Cabdullaahi ibni Mascuud qaala qaala rasul sal alay wasalam: cajiba Ilaahay wuxuu la tacajubay, uu la yaabay, rajulan rabbunaa rabbiganaga uu tacajubay, ha caza wajale, ha min rajulin nin uu la tacajubay oo la yaabay maaragtay caza qaal noqoy wajalla weyne, ninkaasoo qazaa duulay fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay ku duulay, jidka Ilaahay aan ujeedo kale u bixin, oo fanhazama ee jabeen asxaabu ciidankii la socday ayaa wax dhintay wax cararay oo cagtooda wax ka daya oo carara oo baqday ayay noqdeen, oo gaaladii ka cararay ciidankii uu la socday. Facalima wuxuu ogaaday maa calayhi waxa dushiisa saaran oo waajib oo xil oo mas-uuliyad oo inuu guto uu u baahan yahay iyuu ogaaday. Farajaca uu laabtay. Ha markaas inuu intuu markii hore uu la soo cararay, markuu dhexda soo marayo wuxuu yihi: war aakhare waa lagu qabsanayaa, mas-uuliyadii lagu xilsaa oo lagu diray oo aad soo aaday waad ka carartay, ma aad gudanin ee maaragtay noqu yiri dagaalkii ku laabo oo gaaladii ku laabo, dadka cararahaya ha sii raacin. Farajaca uu laabtay ninkii asaga ahaa xataa uhriiqa damu, ilamaa dhiiggiisa la qubo oo la dilo oo la daadiyo. Fayaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay odhanayaa tacaalaa kor ahaaye, limalaa'ikati malaa'iktii Allah wuxuu u leeyahay: unduruu bal fiiriya ilaa Cabdi addoonkay eega oo fiiriya, rajaca uu noqday oo dagaalkiibuu ku laabtay oo ku kala fireeyey, raqbatan jeceel iyo damac iyo maanta rajo uu ka qabo fiimaa cindii waxa agtayda u yaal oo thawaab oo jannadii iyo ridadii agtayda u yaal, asagoo maanta ka rajo qabo oo jecel oo damacsan ayuu u laabtay, iyo wa shafaqatan cabsi uu cabsanaya mimaa cindii oo cadaab iyo ciqaab aan u hayo haddii dagaal maaragtay gaaladii laga cararo aan u hayo, cabsi uu ka qabo daraaddeed ayuu u laabtay xataa huriiqa damu, ilamaa dhiiggiisa la qubo oo la daadiyo. Xadiidkaana waa xadiid oo xasana weeyaan. Marka lama ogola gaalada in laga cararo. Baabu waa leenahay fii man qof baa leeyahay yuslimu islaamahaya oo wayuqtalu waa leeyahay la dilahaya makaano bartii tawxiidka loogu qabtay lagu dilahayo oo gaaladu ay dilayso fii sabiili illahi caza wajale, Ilaahay darti u dhimanhayo oo u shahiidayo. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil, xadathana Xamaad, akhbaranaa Muxamed ibnu Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayra ana Camr qale ibnu Quxays kaana lahu waxaa u sugnaaday riban, ribo ayuu lahaa, ribaduu ku macaamaloon jiray oo ku dhaqmi jiray filjaahiliyati, xilligii jaahiliga intuuna soo islaamin ayuu ribadu isticmaali jiray. Ha riba cun buu ahaa, weliba ribada la riba nasiya. Fakariha uu dhibsaday, uu karaahaystay an yuslima inuu soo muslimo xataa ya'khuda ilamaa ribadiisii uu dadka ka soo aruursaday faa'iidada u ahayd uu dadka ka soo aruursaday deemihii uu ku lahaa inuu soo islaamo ayuu dhibsaday isagoo ribadii lagu leeyahay oo hadhuu yidhaha bacda alislaam yaa ribadii raadsanaya. Fa jaa uu yimaaday yowma aluxud, maalintii Uxud markuu ribadiisii uu ka soo dhammaystay kabacdi ayuu soo muslimay. Fa jaa uu yimaaday yowma Uxud, maalintii Uxud, faqaala wuxuu yidhi: ayna banuu cami, aaw ilma adeeraday, ilma adeeraday aaw, intee jiraan, intee ka baxeen? Qaaluu waxay yidhahdeen dadkii biuxudin, Uxud bay jiraan, halkaasuu dagaal ka socdaa oo dagaalkaasay iyay ka qayb galeen oo dagaalkaasay ku maqanyeen. Qaala wuxuu yidhi: ayna fulaan, hebel la aaway? Qaaluu waxay yidhahdeen dadkii uu su'aalay biuxudin, Uxud uu ku maqan yahay. Qaala wuxuu yidhi: fa ayna fulaan, hebel la aaw, xaggee jira? Qaaluu waxay yidhahdeen biuxud, dadkii oo dhan Uxud bay jiraan. Falabisa uu libistay laamatahu qalabkiisii, koofiyad bireedkiisii iyo cambuur bireedkiisii iyo seefihiisii iyo wixiisii oo dhan, direeskiisii, lebiskiisii dagaalka ayuu qaatay oo uu ku libistay oo xidhay. Warakiba uu fuulay farasahu, faraskiisii uu koray oo fuulay, dagaalkii uu ka qayb qaadanaya. Uma tawajaha wuu u jihaystay qibalahum Uxud iyo halkaa iyo ciidanku meesha ay jiraan ayuu qaabilo usii jeestay oo fooda saaray. Falamaa ra'aahu muslimuuna, falamaa ra'aahu markay arkeen almuslimuuna muslimiintii ayaga oo ku soo socda markay arkeen ninkii asaga ahaa, qaaluu waxay yidhaahdeen: ilayka canna yaa Camru, Camarow naga dheerow, naga noqo, adi gaal baa tahay nagalama qayb galaysa adiga oo gaal oo mushrik ahe ya naga laabay yidhaahde, naga noqo, naga fogow. Qaala wuxuu innii anigu qad aamantu, ma ogin miyaa, waan rumeeyey, iimaan baan leeyahay oo waan islaamay, ha waan islaamay. Ha faqaatala uu dagaalamay xataa jurixa ilamaa laga dhaawaco, ha laga dhaawaco. Fa xumila waa la xumbaaray calaa ehli, ehelkiisaa loo qaaday, ha jariixan isaga oo dhaawaca oo dagaalkii ku dhaawacmay yaa ehelkiisii loo qaaday. Fa jaa'ahu waxaa u yimid Sacad ibnu Mucaad baa u yimid. Faqaala liukhtii Camar walaashi, Camar walaashiis ayuu wuxuu u yidhi Sacad: masalihi Camar su'aal walaalkaa xamiyatan liqoomika, Tolkaaga ficilo iyo hiilo uu u hiilinayo, u ficiloonaya xamaasad qoomkiisa daraadii, reer tolki miyuu maarata u dhaawacmay dagaalka u galay? Oo ama qodoban caro lahum ayaga uu caraysayo, ayaga daraaddood uu caroonaya miyuu dagaal miyuu u galay? Oo ama qodoban lillahi, ama caro uu Ilaahay darti u caraysanya oo diinta iyo tawxiidka Ilaahay iyo kalimaadka Ilaahay inay kor noqdaan daraaddeed uu gaalada ugu caraysan yahay oo uu diinta uu difaacaya miyuu dagaalka u galay oo u dhaawacmay? Ma weydiin. Faqaala wuxuu yidhi: bale qodoban lillahi, Ilaahay darti iyo walirasuulihi ayaa dagaalka u galay. Haa, tol iyo wixii uma aan galin. Waa qof mukhlis ah weeye. Salaad ma tukan xilligaa uu soo muslimay, daqiiqad ka bacdina dagaalkii uu galay. Famaata, sidii uu ku geeriyooday. Fadakhala aljannata, jannadii buu galay. Wamaa sallaa lilaahi salaatan, ma hal salaadna Ilaahay darti uma tukanin. Maaragtay, waan ahlu janno. Waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: camila qaliila wa ujira kathiira. Wax yar uu camal falay, wax badan baa la ajirsiiyey. Hal salaad ma u tukanin, saasuu ku shahiiday, jannadii uu ku helay. Xadiidkaasina waa saxiix wey. Baabu fi rajuli yamuutu, dhimanaya, bisilaaxi, ninka oo dhimanaya hubkiisii oo maaragtay gacantiisa uu isku dilo, hubkiisii oo maaragtay kusoo laabto oo hubkiisi ama uu ku qarxo oo hubkiisii uu ku dhinto, uu gacantiisa ku watay ku geeriyoodo, xukunkiisa muxuu yihi? Baabu xadatanaa baa leeyahay Axmed ibnu Saalix, xadatanaa Cabdullahi ibnu Wahab, akhbaranii baa leedahay Yunus can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Cabduraxmaan wa Cabdullahi baa leeyahay ibnu Kacb ibnu Malik. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi: qaala Axmed wuxuu yidhi ha hakada qaala wuxuu yidhi huwa yacni Ibnu Wahab weeyaane iyo wa can Masd yacni Ibnu Abi Khaalid jamiican dhamaan can Yunus bay ka wariyeen. Qaala Axmed wuxuu yidhi: wasawaabu waa leedahay Cabdiraxmaan weeyaan xadiidka laga wariyay Ibnu Cabdiraxmaan ana Salamata ibnu Akwac qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana yoomu Khaybara, Khaybara maalinteedii markii la joogay, qaatala akhii, walaalkay baa dagaalamay, qitaalan shadiidan. Walaalkii Camar ibnu Akwac ayaa dagaalamay, dagaal daran ayuu dagaalamay, si xoog leh u dagaalamay. Fartada waxaa ku soo laabtay oo kusoo kala fireeyay oo kusoo laabtay caleyhi seefu, seef gaaban uu watee, seeftiisii uu gaalada kula dagaalamaya uu xaggeeda u laacay u taagay maartayaa kusoo laabtay. Faqataladu waadee, seeftiisii baa dishay, walaalkay seeftiisii ayaa dishay. Faqaala asxaabu rasul, rasuulka Ilahi asxaabtiisi waxay yidhahdeen sal Allahu alayh wasalam, waxay yidhaahdeen fii daalik arrinka ayay war iska weydiiyeen, su'aal iyo maran bay ka keeneen iyo shaki. Washakuu fiihi, xaalkiisiina way shakiyeen oo ninka maadaama gacantiisii uu isku dilay oo gaal uuna dilay, maaragtay ahlu janno ma aha oo ma shahiiday oo shahiidnimadii uu ka qaday yidhaahdeen. Ha rajulu nin weeye bay yidhahdeen maanta dhintay bisilaaxi, waa nin hubkiisii uu dilay oo hubkiisii baa gacantiisa isku sababay isku dilay. Ha oo hubkiisii baa sabab u noqday oo iyaa dilay oo gacantiisu isku dilay shahiidnimo waxba kama ogey yidhaahdeen asxaabtii nabiga. Saasay maaragtay iyo isdhexqaasiiyeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: maata uu geeriyooday mujaahidan, isagoo jihaadihaya, mujaahidan oo sii jihaadihaya, oo weliba laba ajir uu helaya. Gacanta maaragtay niyaddaa uu niyooday inuu gaal ku dilo, isagoo gaalkii dilay ayuu la mid yahay asagana gaal uu dilay. Sidaasuu laba ajir, isagoo intuu gaal dilay asagana gaal uu dilay ayuu la mid yahay oo laba ajir uu helaya. Ina amaan acmaalu biniyaad weeyaan. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: uma sa'altu waa leedahay ibna maaragtay ibnan oo lisalamata ibnu Akwac uu dhalay baan su'aalay. Faxadathanii wuxuu ii waramay can abiihi baa lee iiga warramay bimithli dalik arrintaa ayada hayra laakiin annahu isagoo qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: kadabuu, been bay sheegeen. Maata uu dhintay maata ay leeyihiin shahiidnimo kuma dhiman ay leeyihiin, beentood way shahiidnimo u jaahada uu jihaaday mujaahidan uu jihaaday isagoo maaragtay jihaaday, falahu ajruhu waa leedahay ajirkii buu sameeyey maratayni, laba jeer yaa ajir loo qorahaya inuu gaalkiina uu dilay, uu seefta uu usoo qaatay oo uu niyeystay inuu dilay, asagana gaal uu dilay camal weeyaan. Laba ajir ayuu sidaa iyada ayuu ku helay, laba ajir ayuu sidaa ayuu ku helay. Xadiidkaasna waa xadiid oo maaragtay saxiixa weeye oo Imaam Muslim iyo Nisaa'i ee soo saareen weeye xadiidka asaga, xadiis saxiixa weeye. Baabu fii man sa'ala Allah tacaala, qofkii Ilaahay weydiisto ashahaadata, shahiidnimo Ilaahay weydiisto oo Ilaahay ka baryo Ilaahay inuu shahiidnimo ku dilo. Xadatanaa waana Hishaam ibnu Khaalid Abu Marwan wa ibnu Musafa qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Baqiya can ibni waale Thawbaan can abi Burdin ilaa Makxuul ilaa Malik ibnu Mukhamir yukhamir ana Mucaad ibnu Jabal Xaddathahu annahu ale samica inuu maqlay ayuu u sheegay Mucaad rasuulka sal alay wasalam uu ka maqlay ka dhegay sal alay wasalam yaquulu rasuulka oo sheegahayo oo leh: man qaatala qofkii dagaalama fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, fawaaqa naaqati, hal xiskinteeda maan intay caani hore laga lisay haddana caano labaad ee candhadeeda ee diyaar kusoo noqonayo kusoo dhacayaan, muddada u dhexaysa in la eg 2 saac miya, 3 saac miya, 4 saac miya, caani hal labadeeda xiskimood inta u dhexayso maanta qofkii dagaal ku jiro oo dagaalama, faqad wajaba lahu ljanna, janna uu waajibtay, jannuu waajibsaday, jannuu galahayaa, waa waajib weeyaan, kama baaqaneeya, waa ahlu janna wey. Waman sa'ala Allah, qofkii Ilaahay weydiisa maante alqatla geeri min nafsihi naftiisa saadiqan isagoo maante shahiidnimo ama maante Ilaahay inuu ku dilo, maanta qofkii Ilaahay baryo oo weydiisto oo su-aasho Alle inuu maanta isagoo ka run sheegayo oo ikhlaas, si ikhlaasnimo ah inuu shahiidnimo ku dhinto Ilaahay ka codsado, Ilaahay weydiisto, Ilaahay ka barya yaa, tuma maata geeriyooda oo ama qutila la dilo, maante iskii uu u dhinto asagoona dagaalkii ka qayb galin oo dagaal gaala aan aadin, gurigiisiiyo sariirtiisaba isaga dhintee, marba hadduu niyeystay runna ee iyo daacadna ee ka tahay ee maaragtay ninkaa asaga ah waa shahiid wey. Oo amaa qutila la dilo, fa ina lahu ajru shahiidi, qof shahiiday oo gaalo dagaalkeeda ku shahiiday ajirkiisaa loo qoraya. Amaa dagaalka ha ku dhinto oo shahiidnimo oo dagaalka ha ku shahiido ha ku dhinto, amaa gurigiisa ku dhinto oo dar Allah u dhinto waa loo qorayaa ajirkii, ajru shahiid ayaa loo qoraya oo ajirkiisii uu helaya oo jannaana u waajib. Waman jurixa, qofkii la dhaawaca, jurxan jaraaxa, dhaawac loo geysta, fii sabiilillahi, asagoo dagaalkii ku jira lagu soo dhaawaca oo nukiba baa lee la jugeeyo, nagbata jug iyo maaragtay wax la gaarsiiyo, wax lagu dhufto oo maaragtay, laakiinse meeshii ma sarmin oo ma dilaacin oo dhiig kama imaanin, laakiin jug baa gaadhay oo jug baa gaadhay dagaal Ilaahay asagoo dagaalkii ku jira, fa inaa ayadu tajii'u way imaanaysaa boogta ama meeshaa jugta yowma alqiyaamati ee jugta laga gaarsiiyo asagoo jidka Ilaahay ku taagan ee maalinta qiyaama way imaanaysaa ka aqzari maa kaanat, waqtala waqtigay ugu dhiig badneed ama ugu boog weyneed ama ugu dhiig badneed ayadoo abay imaanaysaa qiyaamaha meeshaas. Lownuhaa midabkeeda lownu zacfaraan, maaragtay midabkeedana zacfaraan uu ege, zacfaraan midabkiisa ayuu dhiigga ka soo baxay uu leeyahay iyuu ege. Wa riixuhaa riixu misk, caraftuna ee dhiigga adduunyada uu guduudan yahay, waana wasaq iyo ur iyo maaragtay uu foolxun yahay. Ha dhiigga ka soo baxayna ee wuxuu u eg yahay carafta ka soo baxaysana meesha ee maaragtay miskiga ee cabirta miskiga caraftiisa oo kale, midabka dhiiggana zacfaraan oo kale midabkiisuu leeyahay. Waman jaraxa bihi baa leen, waman jaraxa qofkii kharaja qofkii ka soo baxay bihi asaga maaragtay khuraajun baxdimo ee ka soo baxaan fii sabiilillah, asagoo jidka Ilaahay ku taagan ee baxdimo ee ka soo baxaan, burooyin ee ka soo baxano, fa ina calayhi dushiisa waxaa ahaaday taabica shuhadaa'i, waxaa lagu shabadeynayaa oo uu ku shabadeysan yahay, ku calaamaysan yahay dadka shuhadada ah ee shabadooda ayaa loogu dhufanaya oo lagu shabadeynaya. Waa shahiid weeyaan, shahiid weeyaan. Xadiidka asigana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Baabu karaahiyati waa leedahay maaragtay jazil nawaasi lkhayl, fardaha foodooda oo la gaagaabiyo oo la jaro diidma la diiday, ha iyo wa adnaabihaa iyo seenteeda waa leedahay oo la gaabiyo fardaha seentooda iyo foodooda oo la jaro diidma la diiday oo la nacay oo aan la ogoleen, kaasuu u baab yahay. Ha xadatanaa baa leedahay Abu Tawba can Haytham ibnu Xumayd, waxadatanaa baa leedahay Husheem ibnu Asrama, xadatanaa baa leedahay Abu Caasim, jamiican dhammaan can Thor ibnu Yaziid bay ka wariyeen, can Nasri waa leedahay Alkilaali, can rajulin bay ka wariyeen asiguna uu ka wariyey. Qaala Abu Tawba wuxuu yidhi can Thor ibnu Yaziid can sheekh oo min Bani Sulaym ayuu kasii wariyay asagana, can Cutba ibnu Cabd Asulamiy. Wahada lafdu waa leedahay annahu samica uu maqlay rasuula rasuulka Ilaahi uu ka maqlay sal Allahu alayh wasalam yaquulu rasuul oo leh: laa taqusuu hajarina, maada hagaagaabina hajarina nawaasil khayl, fardaha foodooda ee tinta fooda kaga taal, foolka kaga taal yaana la jarin, walaa macaarifaha guudkoodana ee maaragtay tinta ku taal ee macaarif guudkooda maaragtay tinta ku taal fardaha guudkooda eena yaana la jarin, walaa adnaabihaa seenta fardaha seentooda maaragtay yaa laga gooni oo yaa laga jarin tinta seenta ku taal, fardaha seentooda tinta ku taal. Fa ina adnaabahaa seentoodu Madaabuhaa waa daqsi duulin iyo daqsi iska celin iyo bus iska jafid weeyaan. Ha, fa ina adnaaba alkhayl, fardaha ayaga seentoodu waxay u tahay madaabahaa daqsi iska buubin, daqsi iska celin, iska waabin weeyaan. Daqsiga isaga waabin seenta markay labada baryood ee saa maaragtay simaha ee saa seen waxay daqsiga iyo waxaa buubuubay iyo isaga celinayaan ee yaa laga jari iyo wixii wasaqana way isaga xaaqayaan. Wa macaarifuhaa ee maaragtay tinta guudka kaga taal, fardaha guudkooda tinta ku taala, ha, difaauhaa waxa weeyaan waa iskuleelin iyo maaragtay iswaxee weeyaan, iskululeelin weeye oo maaragtay isbusteen, waa bustahoodii iyo maaragtay way dugsanhayaan oo qabow iyo waxyaalaha iyo dabeesh iyo ayay guudka timaha guudka kaga yaala ee waxay ka dhiganayaan dugaal bay ka dhiganhayaan oo maaragtay way isku diirinhayaan, way isku kululeynayaan. Wa nawaasihaa, fardaha maaragtay foodooda ee waxa ku yaal oo tinta ku taala, macquudu fiihaa alkhayru, khayr baa ku guntan oo khayr baa lagu guntay, khayr ayaa fooda ayaa kaga guntan. Xadiidka asigana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiid saxiixa weeye. Xadiidka asaga waa xadiid oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leenahay Yaxya waa leenahay, baabu wuxuu u baab yahay fii maa yustaxabu waa leenahay oo min alwaani alkhayr, fardaha baa leedahay midabadooda kuwa loogu jecel yahay oo in laga xusheey. Xadatanaa baa leenahay Yaxya ibnu Muciin baa leenahay, xadatanaa Xuseen ibnu Muxamed can Shaybaan can Ciisa ibnu Caliy baa leenahay can abiihi can jaddihi Ibnu Cabaas qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: yumma khayru, yummi khayru khaylu, fardaha kuwa ugu baraka badan, kuwa ugu ziyaada badan oo ugu baraka badan, yumna alkhayr khayli, ha, fardaha kuwa ugu baraka badan oo ugu khayr badan, fii shuqrihaa waa kuwa baroonka weeyaan, waa kuwa cadaanka iyo midabka cad iyo midabka madow isku jira ama guduud uu cadaan uu ku laban yahay, waa midabka baroonka la yidhaah ama kofeyga gaxwaha u eg weeya, midabkaa kuwane yaa ugu baraka badan. Xadiidkaasnana waa xadiis oo Xasan ah weeyaan. Baabu waa leenahay hal tusamaa ma la magacaabahaya al unthaa baa leen oo min alkhayli farasan, faraska dhadig ee faras ee midda naagta ee dhadig ee maanta faras ma lagu magacaabaya mise magac kalaa looga yeelaya? Ka ninka farasna waa la yidhaha, xisaanna waa la yidhaha, labada magacba waa loogu yeelaya kan labka ee faraska. Xadaثna Muusa ibnu Marwan Alraqiyu xadaثna Marwan ibnu Mucaawiya can Abi Xayaan xadaثna baa leenahay Abu Zurca can Abi Hurayra ana Rasul sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yusamii kii magacaabo ugu yeera al untaa midda dhadig oo min alkhayli fardaha kamid ah farasan, faras unbuu dhihi jiray. Hadday naag tahay oo dhadig tahayna faras unbuu dhihi jiray oo uu ugu yeeri jiray. Ha, hadduu nin yahay, hadday naag tahay oo dhadig tahay iyo hadday lab uu leeyahay, faras unbaa loogu magac. Baabu maa yukrahu waa leenahay min alkhayli, fardaha kuwa loogu neceb yahay oo loo aan barakada lahayn oo loogu neceb yahay. Xadaثna Moxamed bana Ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan can Salmi waa leenahay huwa ibnu Cabdiraxmaan can Abi Zurca can Abi Hurayra qaala wuxuu le kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal Allahu calayhi wasalam yakrahu kii karaahaysta ashikaala waa lee fardaha shikaalan ee maaragtay ayuu karaahaysan jiray oo min ashikaala shikaalka waa lee oo min alkhayli fardaha maaragtay kamid ah, maaragtay shikaalkooda ee maaragtay ayuu nabigu nici jiray oo karaahaysan jiray. Washikaalu shikaalkan asagaa noo fasirahaye, shikaalku waxa weeyaan yakuunu wuxuu ahaanayaa alfarasu farasku fii rijlihi lyumna lugtiisa midigta ah bayaadu meel oo caddaan ayuu ku leeyahay. Ha, cad lugtiisa midigta ayee barcad ayay keentaa farasku, ama uu madow yahay ama uu guduudan yahay, ee markaasa lugtiisa midigta iyuu meel ka cad yahay, caddaan baa kaga yaal, calaa barcad ayaa ku taal. Wa fii yadihi lyusra jeenigiisa bidixdana, ha, adimada hore waa gacmaha dadka oo kale oo gacmaha loogu yeeraa xayawaanka afartan lugood leh, labada lugood labada ugu horeysa maanta gacan baa lagu sheegay. Wa fii yadihi lyusra jeenigiisa horena faraska bayaadu caddaan baa ku jira, lugta midigtana caddaan oo yacni oo kala weex waa lugta midigta iyo maaragtay jeeniga bidixda ah weeyaan ayaa calaamada cad uu ku leeyahay. Oo amaa fii yadihi yumna lugtiisa midig ee gacantiisa midigta ah ee jeenigiisa midigta ah ayuu calaamo cad ku leeyahay. Iyo wa fii rijli yusra